Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfurtay siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada. Xafladda daahfurka ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud oo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo maaliyadda.
Waxaa farxad noo ah in markii u horeysay uu daryeelka bulshadu yeeshay sector u gaara oo ka mid a qorshaha horumarinta qaranka, taasi oo ka dhigan inay tahay prioritiska priority-ga koowaad ee qaranka in uu noqdo social protectionku, kaasoo 11-ka pillar ee National Development Planka pillarka sagaalaad ka noqonaya. Taasi waxay ka turjumaysaa in guud ahaan qaranku mudnaanta uu mudnaanaha qabo uu siiyey in la hirgeliyo nidaam daryeel bulsho oo dhammaystiran. Runtii processka ka bacdi, markii sectorku bilaabmay, waxaa la sameeyey sector mapping. Waxaa xubno ka noqday ku dhowaad 29 institution oo ku jira kuwa hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo dhammaan ma taqaannaa dowladda inta ay khusayso. Oo markaaynu daryeel bulsho leenahay, waxaa jira institutions dowladeed oo ay lagama maarmaan u tahay inay qayb ka noqdaan siyaasadda.
Arrinka daryeelka bulshada fikir kooban baan ka haystay markii hore, laakiin beri dhexda ahayd oo aniga iyo agaasimaha guud ee daakhiliga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshadu aanu tababar u tagnay dalka Talyaaniga, ayaa waxaan fahmay qaranku wuxuu ka shaqeeyaaba inay tahay daryeelka bulshada. Haddii amniga la sugayo, waa daryeelkii bulshada. Haddii dadka nugul la taageerayo, haddii waxbarasho la barayo, haddii jid loo samaynayo, wax kasta oo la qabanayo, haddii sharci wanaagsan loo dejinayo, wax oo dhanba waxay soo wadagelayaan uun daryeelkii bulshada.
Asaasiga ee runtii qofka bini'aadanka ah runtii uu u baahan yahay ee daryeel bulsho. Marka annagu inta badan dhowr mawduucu baanu ka soo gelaynaa wasaaradda arrimaha guduhu marka la yidhaha daryeel runtii bulsho. Marka inta badan wasaaradda shaqadii arrimaha bulshaduna dee social assistantkii ayay runtii qeybta ugu muhiimsan ayaa iyaguna ay ka qaadataa. Annaguna runtii social registrationka ayaanu iyaguna qayb ahaan aanu ka soo gelaynaa. Waxaanu ka soo gelaynaa qaybtii decentralizationka, socialka ee maamul daadejinta. Waxaanu ka soo gelaynaa implementationka, fulinta adeegyadan iyo siyaasadahan sidii district level runtii loogu soo geli lahaa. Waxaanu ka soo geli lahaa coordinationka, runtii isku xidhka dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Marka qodobadaas ayuunbaa runtii aasaasi u ah, oo hadday noqoto fulin, hadday noqoto maamul daadejin, hadday noqoto coordination iyo xidhiidhin, iyo hadday noqoto social registrationka oo runtii dee bulshada si aanu duplicate u dhicin ama national ID cardka qaybtii jinsiyadaha lagu soo xidhi lahaa, wixii social assistant u baahan iyo wixii runtii registration, sidii waxyaabaha duplicate-ka runtii ay lagu fogaano.
Daryeelka bulshada micnaheedu waxa weeyaan in dadka nugul ee ma garanaysaayey ama dhaqaale ahaan ha u yara liitaan ama baahidii kale asaasiga ah ka maqnaato ama qofku dee naafadii oo kale, dadka dee liita ka mid ah iyo dadka da-da ah. Dadkaas waxaa mas'uuliyad ka saarantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama qaran kastay ka dhasheen inay siiyaan baahidii ay u baahnaan xaq oo leeyihiin. Micnaheedu waxa weeyaan qofka naafadii naafanimadiisa inuu ku waayo xuquuqdii waxbarasho, tii caafimaad, tii kale markaa noloshiisa maaha.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha ururka haweenka ee Now.
Diyaar u nahay siyaasadda taabanaysa bulshada inaanu xeer ka dhigno oonu ka shaqayno oo aanu damaanadda hortiina insha Allahu ku qaadno saddexdeeda xildhibaan, loobi weynna goolaha aanu ka geli doonno iyadoo wixiina loo doortay ay tahay insha Allah.
Dadaalka iyo hiigsiga qaranka oo markaa wasaaradda qorsheyntu runtii ay ku hogaaminayso qaranka, taasi oo markaa laga soo dheegaya xeerarka iyo siyaasadaha waddanka, oo wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba waxa ay ka qaban kartaa ama doorka ay ku leedahay ay waajib ahayd markaa in la hirgeliyo. Dadka runtii marka arrimaha bulshada iyo qoyska ee siyaasaddu ka hadlayso.
Inaynu siyaasado qurux badan iyo xeerar qurux badan inaynu qorannaa macna samayn maayaan haddii aan laga shaqaysiin oo quruxdoodaasi aan loo soo bandhigin bulshadii oo aan lagu dabaqin waxa weeyaan baahiyaadkii waddankeena yaalay.
Maayaan. Marka waxaan ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa cid kasta oo ku shaqaysa xeerasha ka soo baxay golaha iyo siyaasadaha ka soo baxay waxa weeyaan madaxtooyada in la dhaqangeliyo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa, maasha Allah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xeerkaa uu saxeexay ee daryeelka arrimaha bulshada ah. Waa xeerkii ugu mudnaa in la saxeexo. Intaasaa xeerarka la kala gurayay, laakiinse maasha Allah maanta doo xeerkaa madaxweynuhu saxeexay waan ugu mahadnaqaynaa ka haween ahaan, anoo afka haweenka ku hadlaaya. Daryeelka bulshada waxa ugu sii mudanee ku jira nugulka oo haweenka ah. Ka haween ahaan waan ku faraxsannahay, waayo nugulkaan ku jirnaa arrimaha bulshada waxa ugu jilicsan waa haweenka weeye. Wasaaradda qoyskana waanu barbar taagannahay insha Allah si loogala shaqayn lahaa yaanu hadal laga noqon siyaasadda.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha daryeelka bulshada Somaliland xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Isweydiinaynaa daryeel bulsho muxuu yahay? Waxaan aaminsanahay dowladnimada lafteedu inay tahay social contract ama heshiis bulsho. Si loo ilaaliyo heshiiska bulshada, waxaa loo baahan yahay haddana in la daryeelo bulshada lafteeda, oo waxa ay ummaduhu heshiiska ku yihiin dowladnimadii inay haddana la sameeyo inay dowladnimadii qaadato doorkeeda oo ah daryeelka bulshada. Waan aaminsanahay inay shaqadan wasaaraddan ay ka soo baxday.
Sidaa awgeed, dhammaanteen wasaaradda shaqogelinta, wasaaradaha kale qaranka, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga bilaabo maanta oo la daafuray siyaasaddan inoo wada yaalla inaynu ka wada qayb qaadanno sidii qof kastoo inaga midi uu uga mid noqon lahaa mutadawac hirgeliya siyaasaddan, gaadhsiiyana heerkii halkaynu la doonayno.
Marka waxaan doonayaa horta daryeelka inaynu ka bilowno carruurta waalidka daahsoon iyo agoonta. Waxaa kaloo iyaguna muhiima dadka waaweyn ee markay gaboobaan gurigu lagaga tago. Iminka weliba inagu waynu ladanay meelaha qaarkood, iyagana runtii sidaynu u samayn lahayn haweenka daryeelka u baahan. Dee haweenka o dhan odhan mayne, haweenka daryeelka u baahan. Haweenka waxaan leeyahay wax badanna waa haysataan, wixii idinka maqanna waanu idinla qabanaynaaye. Idinkuna dee qolada wax qabanaysana daryeelka idinkaaba ugu badanoo sameeya, laakiin dee haweenkana waa in la daryeelo.
Qaado oo bulshadu damaanad qaado, ama qaabkay doonto ha u ahaatee inay damaanad qaado oo intay nool yihiin aanay dayacmin, waddooyinka seexan, aanay maxaanku ihahdaa dhibi gaadhin. Waa waajib saaran bulshada guud ahaan. Hadday wax ka qaban weydana kulligeed ay kuba dambaabayso, waa xuquuq ay leeyihiin. Marka waa in loo kacayo jirtaa cid hawshaa qabata. Waxa kale ee muhimka ah ee aan taabanaya waxay carruurta, ilmaha yar sidii haddaba laga.
Aad iyo aad baa madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba aan ugu mahad celinayaa. Xeerarkan ama siyaasadahan oo kale waxay halkan soo gaadhaan markay golaha wasiiradu ay dood adag ka soo galaan, islamarkaana madaxweynaha qaranku codgeliyo oo codkaa maxaan kugu yidhaahdaaye ku soo ansaxo. Intaa wixii ka dambeeyana golayaasha sharci dejinta ayay u soo gudbaan. Laakiin siduu xeerka amba dhaqanku amba dastuurkeenu qorayo, markuu xeerku golaha wasiiradu soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo, waa dhaqangal oo waa lagu sii shaqaynayaa, saasuu kusii soconaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hay'adaha laftigooda, iyaga laftigoodu naga caawiyey hawshana halkii kasoo gaadhnay in badan riixayay oo u danaynaya inay dadka nuguli ay wax helaan oo ay siyaasad lagu hagaay helaanna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska la shaqaysa amba magaceeda halkan ku timi oo hawshan ka qayb qaadanaysa. Waxaan ku leeyahay thank you, waa mahadsantihiin.